Daawa buka, daawo, isbitaal, adduunyada waa rafaasana.
Ibni aadamku waa kuwo uu Rabbi ku imtixaamayo dhowr marxaladood oo ay ka mid yihiin camoole, mid uu alala doonto curyaannimo, mid aanan waxba haysan oo faqiir ah, mid wax haysta iyo mid maskaxdii iyo garashadii aanu Rabbi siinin. Ujeedka ayaana ah inuu Rabbi ku doonayo in iyagu ay isku naxariistaan, arkaana awooddiisa. Maxamuud Cabdulaahi Sheikh waa dhibane, waana aabbaha dhalay toddoba carruur ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho aad u daayar, waxaana uu dul jeefaa muddo badan sariirtan. Waxaa lumay oo hungoobay rajadii uu ka lahaa inay carruurtiisa ay noqdaan kuwo anfaca bulshada iyo qoyskooda. Sida uu sheegayo, waxaa mar qura soo dumay qaybo ka mid ah guri villa ah oo wax ka dhisayay. Lafta dhabarka ayuu soo gaaray jab xoog leh oo saddex meel ah, waxaana uu awoodi kari waayey waxa uu isku kabo iskuna daweeyo, maadaama uu ahaa mid aan dhaqaale intaasi leeg aanan bixin karin.
Nin xoogsadaan ahaaye. Dhibkan waxuu ugu soo gaaray korontada guri villa ah la dhisaayo, ganjeel la shubay, xil roobaadeen ahayd, ganjeel la shubay meesalkiisa ugu soo go'ay. Nin baa ila jiray, macallin ii ahaayey, anna xamaali aan ahaayey. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, qadar Ilaahay aa nagu dhacday. Ninka ila jiray meeshuu ku naf waayey, anigana meesha dhiig aan ku mantagay, dabka dhanaa iga baxay, muslimna iga bixiyey. Isbitaal Madiina la igeeyey, Isbitaal Madiina raajo isaaray. Reerihii qaraabadii ay imaadeen, waxba aan ii qabanin. Waa lee waday, waxaa lee dhahay maanta waa yani khamiis, maanta waa arbaco, dhibka arbaco u gaaray. Maanta waa khamiis, berit waa jimco. Fursaddan waxay ku soo aadi yowmal iid. Iidna waa iska taqaana isbitaal, nin walba yowmal farax waa, nin walba beledku iska galay. Marka boogtii ay ugu sara kacday, kaabagodaya 2 bilood jiifay, dhabarka ay kala go'an. Boogtii marka doctoorka ultim muxuu dhahay, boogtii ma xiri karo, meesha qaliin ma ku samay karo. Boogtii isla kacday, dhulkii dhanaa dhiig noqday, fashfashay noqotay. Ma fahantay? 150 shilin Soomaaliyaan ku shaqeeyahay, $1 subaxdii quraaca iyo nidaamkaasoo ahay, $1na qado ay ahaay. Waxaa iisoo boodaysa 100,000 shilin Soomaaliya. Baawuraac ka jaray ahayd 100,000. Guriga 80 mise 70 in lasoo gaaray ahayd mise 90, soo Ilaahay macnaha ka dhigay ay ahayd. Heer ilmoodaan ahay. Marka waxaan jeclahay sida islaamnimada ay ku dheehan tahay, walaalnimada ay ku dheehan tahay, islaamnimada ay ku dheehan tahay, dadnimada ay ku dheehan tahay. Isbitaalaan rabaa, daawaan rabaa, waa rafaadsannahay, saxrada jiifkaa ligaaga bixiyaa.
Xaaska dhibanahan, Aamino Ibraahim Cumar, oo ah qofka keliya ee dusha u ridatay duruufaha soo food saaray qoyskan, ayaa codsatay in dhammaan walaalaha muxsiniinta ay soo caawiyaan.
Walaahi dhib weynaa i haysto. Ninkan caaranfadii oo jajabay, dhibkan Ilaahay soo dayay, soo unugoo soo $6 ka shaqeynay, $6dii ka shaqeynay, Ilaahay dhibkaana soo ridi. Allah hiya lahaan 6 bil alla caaranfadii lahaan waajiif. Wax hadda oo cid i imaatay oo idhahaysa malaha, qofkan see xaalisa, walaal walaa waalid wax idhahay malaha, wax oo cidda maxaa xaaladood, ma cunooyin, ma cawooyin, wax idhahay malaha. Ilmihii anaa u baxay, loor basalaan usoo marinaa, loorkii basalaan wixii kasoo shaqaystaa ilmihiina u keenaa, adoogan wixii os daawo oo kanaynaan qalajiyo iyo wixii aan ka siinaa. Dhibkaasaan qabnaa walaalayaalo, rafaad ma ii yar. Ilaahay subxaana watacaala ninba ninkaan dhibaataysan waa ninba waxaan Ilaah aaga barya ninkaan dhibaataysan waxa soo siiyaan isbitaal wax ku geele wax aleysiyo. Isbitaal haddaan geeyo oo lugihiis wala iyo hal kursiga leedis iyo fadhiis maskushiisa iyo tawal naxariisan qabaa, maskul ma taga, saxarada bixi, kan bixi, anigii roor inta ka roor ilmahaan wiilsh lama wiil kal yaryar kala maqayin hadda ii kaa marmar waxaan ware adooyina fiiri, ware adooyin saan yeel. Ane walaalihii Soomaali waxaan sahay walaalayaal intiino noo kaalmeeyahan.
Soomaalida oo ah dad lagu tiriyo marka ay musiibo soo food saarto mid ka mid ah bulshadeenna in ay yihiin kuwo garab istaag mugle u muujiya, ayay qoyskan ka dalbanayaan in ay maanta wax taraan. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.